Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa weliba uusa shirjara ay goobday xafiisyay, walibana suun ku hadlay dalalka iyo kamidaysanyiin Paris Club oo lunku hadlay muhiimadda xilligan Soomaaliya in leetay in lagu efiye deyntiyo kala haayeen dalalka iyo kamidaysanyiin Paris Club. Wadamada oo naadiga Paris Club iyo kamidaysanyiin waliba iyo bogaadiyeena in Soomaaliya deertii heer go'aan qaadasho leh, iyadoo waan iyo kumidayeen dalalka saboolka oo la keliyay deynta fara badana. Dalalka Jarmalka, Belgium, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, Ruush, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo kumidayay naadiga Paris Club. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirjara iyo xafiiska gobod waliba ku hadlaya naadiga Paris Club oo dalka ku FN lacag deeraasa 1.4 bilyan oo dollar oo kumadahayeen deyntii dalka laga lahaayay.
Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin akhriya cidda ka soo qayb gashay, wadanada ka soo qayb galay xalay. Waxa weye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayey, wax ku qaadanayey. Qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto, iyagoona kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed waxa laga dhaafo. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, of course, Hay-adda Lacagta Adduunka, Banka Adduunka, African Development Bank iyo United Nationska oo UNCTAD ay matalaysay. Marka yacni qof waliba meeshiisuu ka soo galay, qof walba meeshaa ka hadlay. Waa markii ugu horreysay baa la yidhi xalay ee dal lacag lagu leeyahay. Innagu kii 36aad baan nahay, 37aad baan nahay runtii, 35 ay Soomaaliyihiin. Markii ugu horreysay weeye ee horta tele video conference la qabto oo de waxaa jideeyey, waxaan ina haystaa jideeyey. Laakiin maxaa ka importansantaa? Waa markii ugu horreysay su-aal la weydiin dowladda, aan su-aal la weydiin ee la isla gartay, ee intii hadashay markaa, intii hadashay meesha waxay yidhahdeen Soomaalidu shaqo wanaagsan bay soo qabatay, waa support garaynayna. Videoga waa la dhegeysan karaa. Ya su-aal keliya oo ku saabsan Soomaalida, maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa loo sameyn waayey, meesha may soo gelin. Waxaa weeye Soomaaliyay wax wanaagsan ba qabateen, sida ugu muxuu haynaa ugu wanaagsan ayaana wax idinla qabanayna. Na waxaan doonayaa inaan idinka warramo lacagaha laynagu leeyahay. Dhowr jeerna waan idinka warramay. Hadda kadib horta waan dhammaynaynaa deyntan, deyn cafintan waan dhamaynayna, dhaqaalaheenaan ku jiirsanayna hadda kadib. Halkan hadda kadib waxaan ka wada hadli doonaa dhaqaalaheena iyo beeraheena ka hadli doonaa, sidii warshaheena loo soo celin lahaa baan ka hadli doonaa, sidii muuskeena loo dhoofin lahaa baan ka wada hadli doonaa, sidii beeraha loo qodan lahaa, sidii bacaadka loo joojin lahaa, sidii ceelasha loo dhooba qaadi lahaa ayaan hadda kadib ka hadli doonaa. Laakiin tanaa ina hortaagnay birtaa weyne inagu bishlan ayay ahayd. Tii waa la iska duwa, waa la leexiyey. Now waxaan doonaya idin sheego, deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc. Dowladu waliba qaanuunkeeday leedahay, siday u dhaaftay leedahay, siday u dhaaftay leedahay. Waa intaasoo dowladood waa kala sharci, kala sharci. Waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci. Ya waxaa kaloo jira loanka lafteeda, deynta aada saxeexatay oo intaasoo deyna, mid walba wax specific aad saxeexday. Marka inta la soo qaaday la duuduuboon lama gubayo. Mid walba sharciga, sharcibaa mid walba lagu dhaafaya. Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duduwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18. Dowladda Japan saddex bay leeyihiin. Dowladda Spain laba. Dowladda United Kingdom waxay leedahay afar. United States of America waxaa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduubo saa la yidhaha meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin adeer. Haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiini. Ya dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin adeer, wax kale ha ka doonin, Ilaah baan kugu dhaariyey. Marka deyntii markaa waxaa jira, markaa waxay global ahaan iyagu isla gartaan markay isku yimaadaan ay yidhaahdaan minimum caawa intaasaan dhaafayna ay yidhahdaan. Ya ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta intaa inta soo hadha.
Inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho. Adduunkaa sidaas ah ya, adduunkaa sidaas ah. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay ya, $1 billion 400 million yaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga, inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.